Caaw dhan uu faanayey. Muhiimaddu waxa weeyaanba, war waaba inoo 25-ka iyo bisha iska dhaafaa jeedaayo. Wallaahi been kuma sheega, Mawlide. Sweden magaalada ani aan deganahay only waxaan ka imanaa 200 oo qof baan ka imanaa. Hadda waa magaalada ani tuulada aan ka deganahay baan 200 kaga imanaa, ma fahamtay ya?
Waay marka South Hall baad imanaysaa, laakiin Ingiriiska ma joogtid Soomaadu?
Wuxuuna noqon doonaa Ingiriiska ma joogo, Sweden baan ka imanaya, ma fahamtay?
Ah, sax.
Ah, Ingiriiskana anu waan deganahay, ma fahamtay?
Waay.
Markaasi showgana wuxuu noqon doonaa showgii ugu abi taariikhda uyuu dhigayaa Nimcaan, ma fahamtay? Marka kolley
Marka Soomaali oo dhan baa garab taagan ninkaas, Soomaha Soomaali.
Haa, may Soomaali horta wayna daawanaysaa. Bal nimankaa hadlayaay dee bishiiba horteenna way iman, ma fahamtay?
Aad iyo aad, sax.
Laakiin ninkaan waxaa leeyahay, inaad iraahdo ninkaan waxaa leeyahay, war energygana ha iska dhamaynin inaad qof shakhsiya fanaan Soomaaliyeed maanta dhan aad saarnaato. Da inaad kuma qabee xiniyaa uga foq ninkan.
Way aad u faahsantahay, aad u faahsantahay.
Midda kale Mawlido, hadda update kaloon hadda helay waxa waaye in hal
Okay, Mawlid waan ku salaamayaa.
Ninkan
Laba kelima kusoo koobaa.
update waxa waaye hal update aan hadda helay hal.
way ma way meeqa Khaatil baa sinaya Khaatil.
Haya.
Khaatil baa ka soo horreeyay gaadi ka soo horreeyay.
War war aad baa kuu salaamayaa Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa.
Maqas ya soo
War showgan horta waxbay nooga hadhaba, dhowr cisho ay nooga hadho oo bishiiba horteena Taala.
Waa jimca. Jimca weyn, sax way.
No, laakiin anigu arrimaan la yaabo dadkan dadka Hargeysiyo Burco ka soo jeeday aad bay horta dadka reer Awdal waxay kaga fiican yihiin waxa beenta quality-ga aad bay uga fiican yihiin. Sababtaan kuu sheegayaa, inta badan social media waxay kusoo celceliyaan Nimcaan annagaa soo gacan qabanay, annagaa wax siinay.
Waa gartay.
Iminka tusaale gaaban haddaan dib ugu noqono, Xidigaha Geeska meesha la yidhaaho ka soo baxay. Xidigaha Geesku Hargeysa in la fanjiro iyagaa baray Soomaalida inteeda kale. Xidigaha Geeskana nin Qiiqi la yidhaa waxa soo asaasay waa saddex nin oo Gadabuursiye ahayeen, hal gabadhoo Isaaqaa ku jirto Khadrasilimo la odhanayay, waa Furulle iyo Mursal iyo ninkii kale abwaankaaye ee berigii dhawid Boorma ku dhimanayay. Saddexdaa nin baa soo asaasay. Okay, dadkan iyagaa lasoo gacan qabtay. Fanaaniinta reer Hargeysa haddayna Gadabuursigu intay Hargeysa May, waa ku noqonaynaa inaad arme inta badan way kusoo celceliyaa.
Heesaa ayaa u dhiibay Nimcaan, heesaa ugu badan.
Hadda saa kuwan kula saaranba xitaa sheegayo lahaa waxbaanu soo barnay. Haddiina nimanka Gadabuursi intay Hargeysa iman aysan Xidigaha Geeska ka aas-aasin, Hargeysa fankeyga cidna ma barateen, Soomaalida inteeda kalena ma barateen. Okay, tan waan ka soo noqonaynaa. Showga Nimcaan iyo siyaasadda qadiyadda reer Awdal in laysku qaldarto waa qadiyadda reer Awdal iyaga u taallaa, sidii iyaga waxa hor yaalla ay danahooga u dhamaysan lahayn dadka reer Awdal bay hor taallaa. Laakiin tan fankay noqotay, haddii Nimcaan la hor istaago fankiiso amba in yaro qallaasi uu ka dhaco, ma u malaynaysaa adigu Mawlido fanaan Isaaqi inuu stage soo istaago inuu isagana ka heesi doono? Kama heesi doono, naba maba dhici doontaba. Waxayna ku dhacayn adigana nin waxaa diiday, ninkanaa diiday oo reer ahaan ku diiday, adigana reer Isaaq la yidhaahaad noqonaysaa oo meel kama heesaysid. Waayo waa la kala aarsanayaa. Waxa Soomaalida keliya lagu wada joogaa fanka waa laysku camiraa, iyadoo aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay fanka waa laysku wada camiraa. Oo maanta reer hebel, nin reer hebel kasoo jeedo qadiyad aaminsan markuu show qabanaya waa loo wada tagaa, waa loo camiraa. Kan Isaaq waa loo camiraa, kan Samaroon waa loo camiraa, kan dee reer kasta waa laisku wada camiri jiray. Laakiin haddii Isaaq camiraadii laysku camirayay, haddii Isaaq iyagu kasoo horjeestaan, waxay noqonaysaa in fanaanka Isaaq Hargeysa uu ka dhex niikiyo ninka Gadabuursina Soomaali oo dhan buu heesayaa.
Way Yar baan saaxiib kaa saxayaa. Macnaha cadifadu ma u wanaagsanaa.
Waa xaqiiqda taale, Mawlideena.
Arikaadi horta yaar, Xidigaha Geeska ragga ugu badana soo maray ee aasaasay waa la garanaya, ilaa kan maanta jooga Laabsaalax macaawo laga soo horreeyey. Heesaha ugu badan Nimcaan Hilaac qaado uu ku soo caanbaxay, Jacaylkii Qabooyo ninka sameeyey anigu ilmaadeen.
Inaadan iska dhaaf, awaankii ugu horreeyey Qiiq buu ahaa, fanaankii ugu horreeyena Mursal buu ahaa, musiciankii ugu horreeyena Furun waa saddexduba Samaroon bay haayeene.
Ikaadi horta dambe
Dadka kale waa ay gadaal ka yimaadeen.
Waad hadlaysaa ama ila dhegeyso. Waxa weeye Xidigaha Geeska cidda aasaastayna waa la yaqaanaa. Nimcaan Hilaacna ayaa Xidigaha Geesku kusoo caanbaxay, taas shaki lama gelin karo. Isagaabaa yidhahdee halkan aan kuu daari karaa, ma fahanti? Heesaha ugu badanna Xaamid magaraysaa Jiilaani Xaamid baa u dhiibay, oo ninkan maalintii dhowd la wareysanaya uu lahaa magaraysaa heesaha uu Nimcaan Hilaac ku hiidka ku noqdayba. Marka ninku Hargeysa waa ka soo baxay, Hargeysa waa hooyada fanka Soomaaliya oo dhan baa taqaana, taas ka hadli mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un war ninkan showgiisa maxaa lagu haystaa, miyaa la joojin karaa, yaa awood, arrintaasaan ka hadlaynaa, ma garata?
Mawlid, eeg, taa waa iska fahanay. Inaad eeg showgiisa tan, eeg showgu waaba iska caddahayba.
Oo ninkii hor joogsanaya aad soo hor joogsado, laakiin inta badan eeg sababtay dhalinyarada reerkiina ee dhulkiina degaanadiin kasoo jeedaa kusoo celcelisa ninkanaan anagu soo gacan qabanay.
Yes.
Maxaa soo gacan qabanaysaa? Ninka aasaasay waa Furunle iyo waa Mursal, waa wuxuba Samaroon bay haayeen.
Kooxda yaa guddoomiye ka ah, guddoomiye.
Saddexda xidigaha geeskaba keenreeba Hargeysaba Samaroon bay haayeene. Sideed adigu sideed ninkan Nimcaan kusoo gacan qabatay? Maysaaq baa la gacan qabtay mise nin Samaroona la gacan qabtay? Waayo anigu waxaan aaminsanahay dadka la gacan qabtay ee maanta fanaaniin badan loo soo saaray waxay haayeen waa Isaaq. Alxamdulilah inaad tidhaahdaa inagay ahayd, laakiin inaad nin Nimcaan oo ilmaadeeradii soo saaray inaad tidhahdaa annagaa soo saaray, anigu taa ereygaasaan diidan. Aad baan kuu salaamayaa.
Waad hadli kartaa doodaada, anigu ma garan ku jawaab ma waa maasan tahay. Eega dooda yaan isku celcelin, qof walba siduu doonaha hadlo laga
Mawlido, khadka
Waar dee Mawlido, maanta oo dhan baanu dhegaysanaynay, ma hadalnaa?
Mawlido.
Ikaadi, ikaadi.
Mawlido, kan haysta laftiisa khadka maynoo soo geliyaa baarqabka?
La isku ixtiraamo fikirka, la isku ixtiraamo.
Ikaadi, ikaadi. Morisow, adiguna meesha waana u kaadi meesha macnaha dood qaadan mayno.
fikirka la isku ixtiraamo.
Ninkan uu hadlay Samaroon xidigaha geeska annagaa sameynay buu yidhi, ka socda markaa sii daa.
Maya Sultan, horta waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaadaba. Niyahow, bointiga meesha saaran in macnaha laga hadla muhiima. Anugu labada reer midna maahi sida caadiga ah, laakiin wixii fikirkayga ah iyo waxaan ogahay baan ka hadlaya sida caadiga ah. Okay, nin horta Nimcaan Hilaac waa la casuumay, nin meeshaa joogaa casuumtay xafladaasna, nin macnaha waxa weeye ganacsada ah oo waxa weeye mataqaanaa raba inuu waxa weeye barnaamijkiisa qabsado unbaa casuumay. Wadankana dee sharci baa ka jira meeshaan, qabiil iyo reerbaa u badan iyo reerbaa yar iyo waxaas meesha kama jirto, ma garat? Dadkan dhulkooda reer galbeedda askari yaa horta khalad laga fahmin. Innagu waxyaabaha aan ku murmi karno waa dhulkeenna hooyaa ku murmi karaa, dhulka Soomaaliyeed baan ku murmi karaa, laakiin qurbe reerbaa u badan, Soomaali weyn baa wada jooga. Anigu hadda Sweden baa degnahay, reer aan joogin male. Isaaq baa jooga, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Hawiyaa jooga. Xafladana waa ka dhacaan. Dhowr shaksi oo meel ka qaylisana dee cid ma matali karaan. Ninkan marka horta barnaamijkiisu saas u dhacaya. Ninkan keliya waxaa ku dhegan qolooyinka mucaaradka ah ee mucaaradaya waxa weeye doorashada Somaliland ka socota sida caadiga ah oo dowladda mucaaradka maaha, dowladda ka wada kuwan ururkan la dhaho Kulmiye.
Kulmiye, sax, macnaha Kulmiye.
Ha, Kulmiye. Qaab walba oo magal rabo in dadka la kiciyo, bulsho marka la kicinayana waxyaabaha lagu kiciyo waan naqaanaa. Markay doorasho jirto khalkhal badan baa jira, waxa weeye mataqaanaa waa loolan baa jira.
Waa nin wax barta waxaa ku weydiinaya Nimcaan Hilaac haddii xafladiisaba ay siday sheegayaan ay hor istaagaan oo la kansalo, reer Awdal ma ku kacaya arrintaas?
Absolutely, inaad Soomaali waxa keliya oo aan laga marin waa xagga qabiilka iyo cadiifadda.
Kacaysa.
Ninkan haddii xafladiisa buuq iyo dagaal iyo seefo iyo waxa weye midiya lala tago, ila Ingiriiska baa la joogaaye, reer nin walbo reer Awdal wuxuu aaminayaa ninkan in lagu weeraray qadiyad iyo qabiil sida caadiga ah.
In reer ahaan loo haysto, sax.
Ha, nin walbana qabiil buu leeyahay. Halkaasna waxaa imaanaysa bulshadii uu kasoo jeeday iyo reerkuu ka dhishay ila fiqi Turkiga kama janna tage in ay iyaguna warmaha qaataan oo kacaan. Halkaasna waxaa meesha ka baxaya doorashadii iyo wadajirkii iyo wixii la waday, abaabulkii. Waxaa la odhanayaa xaalad baa taagan qabiil, xaalad qabiil iyadoo taagan tahayna waxa weye doorasho ma geli karo. Halkaasna waxa weye dad badan
Waqtigiina wax yar baaba ka harsan dee, macnaha haddii ay dadkaasu kacaan khalaas doorashadii dib loo dhacaysa.
waqtigiina idin suginaya, waqtigiina waxa ka dhiman 20 beri baa ka dhiman. Marka qaab walba oo dadka Kulmiye taageeraya ay waxaan dib u dhigi karaan ama 2 bilood ama sanad ay dib ugu dhigi karaan waa ay samaynayaan, sababtoo ah siyaasaddu dana joogta bay leedahay, walaalnimo joogta ma leh, sababtoo ah dantooda wax walba ka weyn sida caadiga ah. Marka anigu inta hadda reer Sheekh Isxaaq oo laskuma qaadayo, laakiin inta hadda anigu aan arkay waa qolooyinkan waxa weeye ururkan oo Muuse Bixi uu wato oo xisbigiisa taageera. Qolooyinkaas waxay leeyihiin annagaa meesha laandheere ka ah, ninkan xafladiisu dhici mayso. Taasna waxaa laga rabaa qabiilkii ninkaanu ka dhashay in ay waxa weeye buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo waxa weeye mataqaanaa ay sameeyaan. Taasna waxaa dib ugu dhacaysa in doorashada dib loo dhigo, la yidhaahdo doorashada xilligan kuma soo aadismi karto, xaalad qabiil baa taagan, xasilin baa loo baahan yahay, barnaamijyaa la saxaya, aan isdejino. Waxaasna meesha waxa ku saqiiraya dad dhan baa hankooda ku saqiiraya, waana ka baxaynaya.
Way waa mahadsan tahay. Way doodaas waana kula qabaa oo doorashada weliba 25-ka marka xafladda la qabto doorashadii wax yar baaba ka harsanaanayaba, 10 cisho wax aan gaadhin. Way waxaa siinayaa gabadha hantilayaasha ay ku qoran tahay sida.
Aniga igu xuji kadib.
Way waa kugu xigsinaya, waay mudgal way sida hantilayaasha gabadhaas.
Wayna salaamay horta dhammaantiin, Mawlid iyo adigaba.
Waa kaa qaaday.
Horta mid waa mide, Nimcaan Hilaac waa fanaad Soomaaliyeed. Soomaali buuna u heesaa.
Aad iyo
Soomaali buuna u dhexeeya. Fanka Soomaaliyeedna sideedaba lama kalala.
Aad iyo
Reer uma afduubna. Ilaahay reer waa ka dhaliyey, laakiin fanku sidiisaba reer uma xidhna.
Soomaali Sax, aad iyo aad.
Wuu naga dhexeeya. Soomaali buu naga dhexeeya.
Luuqadda ay naga dhexayso, Soomaali baynu nahay, sax, aad iyo aad.
Haa, ka bari jooga, ka galbeed jooga, dhammaan wuu naga wada dhexeeya fankaasi.
Aad iyo aad.
Ta London baan usoo noqonaya, ta London.
Xaggee joogta adigu? Meesha joogta noo sheeg.
Anigu Ingiriiskan joogaa, gaar ahaan caasimadan deganahay.
London baad degan tahay, waaye. Bal Southall iyo arrinta xaaladeeda ka warran, meeshaas ma fiicna la leeyahay sida?
Way fiican tahay meeshaasi horta, kowdhe. Ma waxa ku tiri kuteenayda mise waxa maad aragtay xaqiiqda ah?
Waxa xaqiiqa.
Meesha xafladdu ka dhacaysa maahin meel maad aragtay buul Soomaali dhexdiisa ka dhex dhacay. Waa meel weyn oo la kiraysto oo lacagii la sii bixiyo oo dee maaji lagaa sii qaado.
Hoola, sax.
Dee aan bilaash ahayn.
Waa gartay.
Ta labaadna hebel baa laga celinayaa, waa caruurka cabsiis. Waa ayayna dadku imanaynoo hala boqo iyaan loo gelin weeyaan ninkan.
Marka dadka laftooda haddii la dhaha meesha waa lasku laynaya, ma imanayaan miya?
Dee dadka lahoos waa yani waa waxa la yidhaha waa hadal tuurid, hadalkiibaa bini'aadankii loo tuurayaa.
Sax, aad iyo aad.
Meesha waxbaa ka dhici doona, ha imanina. Dee qof waloo Ingiriiska degan wuxuu leeyahay meesha dagaal baa yani jire, ma u socdiyo waxa, laakiin waxaasi ma jirto. In allaaliya intii maad aragtay nin hadlay horta riboorkooga waa la gudbiyey oo dowladdu waa haysaa riboorka, laakiin ma dhacayso lama odhanayo, way dhacaysaa xafladani, way dhacaysaa. Way dhacaysaa, Jimcahana waa loo wada joogaa.
Dadka arrintan ka hadlay ee yidhi xafladaasa la dhibaateeyo, dadka waa la dacweynayaa miya oo booliska loo sheegay?
Waay, waa xeer baa jira Ingiriiska. Qof haddaad ugu hanjabtid dil, eeg, qof haddaad ugu hanjabtid dil waa xadhig. Qofkaasi hadduu wax soo gaadho.
Ama aad dad kiciso ood macnaha kicin dadweyne samayso tiraahdo.
Kicid dadweyneba maahin. Qof haddaad ugu hanjabtid waxaasaan kugu samaynayaa iyo waxaasaan kugu samaynayaa Ingiriiska, waa xadhig. Uu qofkaasi wax yar xagti soo gaadho, hadalkaagii baa lahayaa, muuqaagii baa lahayaa, maqalkaagi, wixii oo dhan baa lahayaa oo cod adde.
Marka mas'uuliyadda adigaa qaadaya, mas'uuliyadda adigaa Aad iyo aad, waa gartay.
adaa qaaday. Qofka waad la hadli kartaa, laakiin haddii uguma hanjabi kartid waxbaan kugu samaynaya bataatanba. Qof Ingiriiska jooga uguma hanjabi kartid waxaasaan yeeli doonaa. Hadduu lacala turunturo u dhinto waa dushaada, adaa dhab lagu soo siinaya turunturo, iska daa wax kale.
Qofkaasaa mas'uuliyaddiisa qaadaya, waa gartay. Haye.
Qofkaasaa mas'uuliyaddiisa qaadaya.
Waa gartay.
Waa sharciga Ingiriiska, wallaahi waa sharciga Ingiriiska.
Soo koob markaa, soo koob, haye.
Marka waxaan leenahay annagu haddaan beeshaan nahay, maxay ahayd aanay Soomaalida hadda dhegaysataa ee fankaa iyo de maad aragtay ku jirtaa, waxaan leenahay ilma adeerayaalow, qabiilku waa halkiisa, laakiin fanaaniinta waa de waa fanaaniinteenni weeyaan. Reerkuu doonaa ka soo jeedo, han dhowrano, aan ha ilaashano. Wixii dhexdeenna yaalla de ijiidaan ku jiideedaasi waa iska caadi, laakiin qabyaaladdu yoy fanka naga gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qabyaaladdu hadday fanka gasho waa u dhammaatay bes weeyaan.
Way aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay weeyaan in fanka la qabyaaladeeyo maaha. Fanaankuna af Soomaali buu ku heesayaa, shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliga fahmayaana xafladda way tegayaan, waanay soo dhegeysanayaan. Marka in fanaanka wixii kaloo dhan ba isku soo layn, wixii kaloo dhan siyaasad ku heshiis kuma nihin, laakiin fanka oo qura in heshiis ku hayn iyo Soomaaliga, luqadda Soomaaliga.
Haye.
Sida
Sax weeyaan Mawliidow, halkaasaan kasii jiidiyey.
Ana waan iga tagaa, laba qodob aan dhahmaa ii daysiin, waa kasii degayaa.
Waaye, bal labadaada qodob soo koobtay.
Anigu hal labadayda qodob waxay kiin hal horta waxaan leeyahay beesha Isaaq, waxaan leeyahay war niman yahow, tolow, ha isku ceeboobinaha. De Isaaq ma wada xumo, ilmo yaryar ah qayliyey, dad sharaf leh, cisi leh, qaran isku magacaabaad tihiin amaba ah inaad maantoo dhan xaflad wiil dhiganayo ee ummaddu aad ka qaylisiisaan oo tiri ha lagu yaaco, ha lagu weeraro. Anugu waxaan qabaa xafladda ninkaasu hadday xagatin gaarto, ay qashqashaad yar ku dhacdo, sumcadda iyo sharafta beesha dhexa horta waa u dhammaatay. Waa inay iska ilaalisin arrintaas, ma ahan wax lagu ciyaaro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddii magacaadu hallaabo maal wax kuuma taraayo. Anu waxaan qabaa magaciinna ayay nimankaas xafladdaas hadday qashqashaadaaho magaciinna iyo sharaftiinna ay ku ciyaareen, duga cambaarlaad noqonaysiin. Fanaan dambe oo sida raggii hore sheegeen oo meel ka heesoo Soomaaliyeedna lama arkayo. Waa kow. Halna gudubiirsiyaan le, waxaan leeyahay war gudubiirsay ilma adeerayaalow, aqoontu iyo ilbaxnimadu Kaama jeedi karto xaqaada inaad u doontid. Ilbaxnimada iyo aqoontaaba waxa ku tusto qofku wuxuu xaquuq iyo xaq u leh inuu raadsado. Marka in la yidhaahdo haddii madaxweyne la dilo ma kacaayana waa ilbaxnimo. Anu waxaan u arkaa in way waalan yihiin in ay ka dhigan tahay.
Aduu qori dablaad la wareegaysaa soo maaha?
Marka adukuna ma Istaa nimankaasna de yaa saas loogu talax tagin.
Adigu qori dablaad la wareegaysaa soo maaha? Ummad wada taalaad doonaysaa, fitnaad doonaysaa inaad kiciso.
Baluuda hadalkiisa
Waa masanti saaxiib.
Mawliidow de hadalkiisa u daayna kaa dhamaystee.
Meel kastaan alla Hargeysaan alla, Booramaan alla, meel kastaan alla, laakiin waxaan rabaa dadku inay fikiraan, inaan fikirno. Waa Soomaaliyaan nahay. Xaflad fanaaniintu waa Soomaali, meeshuu rabo u keeni karaa, laakiin waxaa ceeba in maanta oo dhan la yidhaahdo aan joojino.